Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 28-da bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warkeennana waxaa ka mid a xogta golaha wasiirada cusub ee Ra'iisul Wasaare Rooble uu soo wado, xubnaha soo laabanaya iyo kuwa baxaya. Warbixin ku saabsan ayaan warkeenna idinkugu soo gudbin doonaa. Maraykanka iyo Soomaaliya oo kala saxiixday heshiis taariikhi ah. Guddi loo saaray xalinta khilaafka Madaxweyne Qoorqoor iyo saraakiisha beesha Ceera. Mid ka mida wasiiradii ugu horreeyey ee xilka uu ka qaaday Xasan Cali Khayre oo soo bandhigay afar arrimood oo lagu xasuusan doono Khayre. Ciidamada AMISOM oo dil iyo dhaawac u geystay dad shacaba kadib qarax lala beegsaday. Iyo Trump oo mar kale weeraray Ilhaan Cumar maalmo kadib markii uu weydiiyey sida ay ku timid dalka Maraykanka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiio fidsan. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helna ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble maalmaha soo socda uu ku dhawaaqi doono golihiisa wasiirada kadib markii la ansixiyey Sabtidii. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in Rooble la siiyey liiska gole wasiiro oo xulan iyo qaar ka mid ah wasaarado bannaan oo aan weli dad loo xulin oo isaga loo madax bannaaneeyey si dadka ku dhowdhow uu ugu qanciyo. Liiska wasiirada ah ee magacaaban islamarkaana lagu wareejiyey ayaa la sheegay inay u badan yihiin saaxiibada Madaxweyne Farmaajo oo ah kuwa hadda ku jira xukuumadda iyo qaar yar oo cusub. Dadka la sheegay inay ku jiraan magacyadaas waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guleed, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka arrimaha dibadda Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Maama Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre iyo qaar kale oo hadda ka tirsan si hayaasha golaha wasiirada Soomaaliya. Wararkan helna ayaa sidoo kale sheegaya in dhowr xubnood oo wasiiro ah laga reebay liiskan, islamarkaana ra'iisul wasaaraha cusub lagu wargeliyey in uusan kusoo dari karin xukuumaddiisa. Waxaana ka mid ah shakhsiyaad si weyn ugu dhowaa ra'iisul wasaarihii xilka laga tuuray Xasan Cali Khayre. Wasiirada xilalka baneeyey ay suurtagal tahay inaysan soo laaban waxaa loo badinayaa inay ka mid yihiin wasiirka amniga Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Amar Dambe, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Sabriye, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda Xildhibaan Cismaan Daalo iyo qaar kale. Dhinaca kalena, dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa Muqdisho ku kala saxiixday heshiis taariikhi ah oo Soomaaliya looga cafinayo deymaha uu ku leeyahay Maraykanka. Safiirka Soomaaliya ee Maraykanka Donald Yamamoto iyo siyahayaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kala saxiixday heshiis lagu yaraynayo islamarkaana dib loogu qaabaynayo deynta hay-adaha dowladda Maraykanka ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in heshiiska uu ku suurtagalay iyada oo Soomaaliya ay sanadihii ugu dambeeyey samaysay isbedela dhaqaale oo muhiim ah, islamarkaana bishii Maarso ee sanadkan ay gaartay marxaladda go'aanka gaarista deyn cafinta ee loo yaqaan Decision Point ee Bankiga Adduunka. Marka Soomaaliya ay gaarto marxaladda dhammaadka ah ee deyn cafinta, completion point, Maraykanka waxa uu cafin doonaa deynta uu ku leeyahay oo dhan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaradda Maraykanka. Safaradda Maraykanka ayaa ku ammaantay dowladda Soomaaliya horumarka ay ka samaysay isbedelada maaliyadeed, waxaanay sheegtay in deyn cafinta ay u ogolaan doonto in taageero maaliyadeed ay ka hesho hay-adaha caalamiga. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ka go'an tahay in saaxiib ay la sii ahaato Soomaaliya, kuna faraxsan tahay in kaalin weyn ay ka ciyaarto xaqiijinta guulaha dhaqaale ee shacabka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii in maanta halkan aan u joogno in aan saxeexno heshiiskii innaga iyo Maraykanka ka dhexeeyey ee deyn cafiska. Runtii, si aad u ogtihiin, tallaabooyin dhaadheer baa lasoo qaaday. Arrintani waxa ay daba joogtaa deyn cafiskii generalka ahaa ee lasoo sameeyey, caamka ee lasoo sameeyey. America waxay qayb ka tahay, hormoodna ka tahay Paris Club qolada la ydhahda ayay qayb ka tahay, iyagaana hormood ka ah. Ayaga discussion weyn baan la galay, Mr Prime Minister. Discussionka 31-kii bishii March ayaan la galay. Dabeetana waxaa la gaadhay general reduction in la sameeyo.
Oo iyagoo isku dhan ay sameeyaan general reduction, bilyan iyo 400 milyan ay naga daayeen isla maalintaa. Waxaa dabeetana la isla gartay in dowlad dowlad loola hadlo, wadanada dowlad dowlad loo tago. Marka dowlad dowladdii bay tani markaa ka socota, dowladda America, dowladda Spain, dowladaha qaybta ka ah Paris Club ayaan marba dowlad la hadlaynaa, mar dowlad walbana sanaan ula seexan doonaa.
Docda kalena, guddi ayaa loo saaray xalinta khilaafka madaxweyne Qoorqoor iyo saraakiisha beesha Ceyr. Kulan xal loogu raadinaya khilaafka cusub ee soo kala dhex galay saraakiisha kasoo jeeda beesha Ceyr iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka beesha Ceyr iyo taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, oo hogaaminaya saraakiisha ay iskhilaafeen madaxweyne Qoorqoor. Khilaafkan ayaa salka ku haya gaadiidka iyo hubkii lagala wareegay Ahlu Sunna oo mar kale gacanta u galay Jenaraal Mascuud oo horey u ahaa taliyihii ciidamada Ahlu Sunna, kadib markii lagala baxay xarunta madaxtooyada Galmudug xilli Qoorqoor uu dalka ka maqnaa. Odayaasha dhaqanka beesha Ceyr ayaa Jenaraal Mascuud waxay wax ka weydiiyeen waxyaabaha ay isku hayaan madaxweyne Qoorqoor ee sababay khilaafka. Taliyaha ayaa u sheegay odayaasha dhaqanka in khilaafkan uu yahay mid aan sidaa u weyneyn oo la xiriira gaadiidka iyo hubkii Ahlu Sunna ay isaga ku wareejiyeen Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, kuwaasoo uu sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu doonayo in lagu wareejiyo wasaaradda amniga Galmudug, isagoo intaas ku daray in gaadiidkaas uu yahay mid beeleed oo aan la wareejin karin. Ugu dambeyn, odayaasha ayaa iska dhex magacaabay guddi 15 xubnood ka kooban oo loo xilsaaray inay xaliyaan khilaafka soo shaacbaxay, waxaanay la kulmi doonaan madaxweyne Qoorqoor ka hor ee inta aysan soo saarin go'aano lagu xalinayo khilaafkaasi. Dhinaca kalena, Juxa ayaa soo bandhigay afar arrimood oo lagu xasuusan doono Xasan Cali Khayre. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumaddii hore, Cabdifaarax Juxa, ayaa ka hadlay afar arrimood oo lagu xasuusan doono ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Mister Juxa oo ka mid ahaa wasiiradii ugu horreeyey ee uu xilka ka qaaday Xasan Cali Khayre horaantii sanadkii 2018-kii ayaa qoraal uu bartiisa Facebook ku soo qoray waxa uu ku sheegay in Xasan Cali Khayre afar waxyaabood oo taariikhda siyaasadda u galay lagu xasuusan doono. Waxa uu ku sheegay in afartaas waxyaabood ay kala yihiin: ra'iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheer ah ilaa 1960-kii, ra'iisul wasaarihii ugu dhowaa muddaxileedkiisa madaxweynihiisa ay xafiisyadoodu isku milmeen in ka badan intii loo baahnaa, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey oo lagu ceyriyo 7 daqiiqo oo aan laaluush lagu bixin, iyo ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey oo loo diido inuu xil wareejiyo isagoo jooga oo weliba warqad rasmi ah oo codsiya gudbiyey. Dhanka kalena, faahfaahin ayaa ka soo baxaya fal ciidamada AMISOM ay dil iyo dhaawac ugu geysteen dad shacab ah oo ku sugnaa gobolka Shabeellaha Hoose. Inta la xaqiijiyey, hal qof oo shacab ah ayay ku dileen ciidamada AMISOM, mid kalena waa ay ku dhaawaceen kadib markii rasaas ay ku fureen iyagoo ka jawaabaya qarax lala beegsaday kolanya ay la socdeen. Falkan ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Mareerey oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, sida dadka deegaanka ah ay warbaahinta u sheegeen. Lama oga khasaaraha soo gaaray dhinaca AMISOM, hase yeeshee qaraxyada noocan oo kale ah ayaa inta badan waxaa geysta argagixisada Shabaab oo dagaal kula jirta ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee taageera. Ugu dambeynna, Trump ayaa mar kale weeraray Ilhaan Cumar maalmo kadib markii uu weydiiyey sidii ay ku timid Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump oo isku soo bax uu ku qabtay degmada Middletown ee dalka Maraykanka ayaa weerar afka ku qaaday Ilhaan Cumar. Trump ayaa yidhi: "Mar walba way cabanaysaa, mar walba way cabanaysaa," isagoo sii raaciyey: "Halkan baa la yimid, wax walbana waxaa qabtay iyada. Sidee bay ku timid halkan? Qofna ma garanaya sida halkan ay ku timid," ayuu yidhi Trump. Tani waxay ahayd markii labaad ee Ilhaan Cumar uu weerar ku qaado Donald Trump toddobaadkan. Isku soo bax ka dhacay Moon Township maalintii Talaadada Sebteembar 22-keedii ayuu yidhi Trump: "Waxay noo sheegaysaa sida waddankeena loo maamulo. Sidee ku samaysay? Meeshii aad ka timid waa sidee waddankiinu?" ayuu weydiiyey Ilhaan Cumar. Si kastaba ha ahaatee, markii muuqaalka 74 sano jirka uu ka soo muuqday Twitterka, Ilhaan Cumar ayaa ka falcelisay iyadoo leh: "Marka hore, kani waa waddankayga oo waxaan ahay xubin ka tirsan golaha. Tan labaad, waxaan ka soo cararay dagaal sokeeye markii aan jiray 8 sano. Ma maamuli karin waddan, inkastoo dalkeenna aad adigu u maamusho sida 8 sano jir oo kale." Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale taageere ka heshay dad badan oo hadalka Trump ku tilmaamay cunsuriyadda.
Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.